Qiso waxaa isoo martay anigoo yar hadda ka hor, umalayna dhowr iyo toban jir inaan ahaa, unbaa mar igu dhacay walwal iyo hurda la'aan, habeenno badan isoo maray oo aanan seexanin, indhaha isku keenin. Qofkuna hadduu seexan waayo muddo dhan, marka dambe wuxuu ku siganayaaba, wuxuu isu malaynayaa qof waalan oo cadhadiisaa badnaanayso. Oo marka ilmo yarna waa iska ahaayo masjidka iyo maaragtay xerta iska dhex joogo, oo arrintaasaa haddana waxay isu badbedelaysay marba si hurda la'aantu iyadoo jirto, haddana waswaas iyo wax aan qalbiga afkaaga aadan soo marin karin oo shaydaanku qalbigaa kusoo shubayo markaa salaadda u istaagtay. Iyo adigu waan iska yaraa, laakiin alxamdu lilah Ilahay waxay u waafajiyey tadaruc ila Allahi caza wajalla, inaan Ilaahay aan baryo. Haddii 100% haddana waa ka fiicnaa sida haddaan ahay. Hadda dambiile weyn baan ahay oo hadduusan Ilaahay naxariisan waa khatar weyn ku jira. Laakiin berigaas arjuu in aan lam yajri calaya alqalam, aan qalam igu dureerin oo aan aqaan gaarin baan aad u filayaa inaan saa ahaa, lan aad baan u yaraa. Bacdi waxaan Qur'aanka Ilaahay maadaama uu shifaa iyo caafimaad ka dhigay, ma isaga isku daaweyn. Waxaan idinka iloobayaa berigaas markaa waxaan isku dayay inaan culammada u ashtakoodo, oo nimankii xerta iga waaweynaa ee sheekha aan maaragtay alwaalid xertiisa ka mid ahaa, waaba liigu qoslayaaba ninkaa ila warniyo hurdalaan baa igu dhacday, war war kurayeen war orod naga tag, haddaad hurdo u ooyeysaaba ligu odhan. Aniguna naftii bayba taagan tahayba, waxaan ku riyoonayaa wax uun si uun ahoo yani markaan subaxii seexa is ilaa kawaabiis iyo wax dilaya iyo wax waaweyn iyo maalintii habeenkii o dhanna ma hurdo. Subaxii seexa markaan is ilaana hurdo aad u xun oo wada kaabuus iyo wax dilaya unbaa. Marka runtii xaaladda anuu ku jiraa Ilaahay igu ilhaamiye, waa min cindi illaah. Waxaanan filayaa bacda tadaruc ila Allah. Laba shay bay arrintaas isku darsatayoo, mid waxay ahayd badani oo dee hurdadii baa iga tagtay oo cuntadii baa iga tagtay oo anigoo dhan sibaa noqday. Midna qalbigii baa ahayd oo waswaas aanan walciyaadu billaahi aan aadan afkaaba soo marin karin ayaa mar alle markaan Qur'aan akhriya ama shaydaanku kugu soo tuuraya. Haddana marmarka qaarkiisa qabri iyo wax mayd iyo bakti unbaa lagu tusayaa, walwal iyo walbahaar iyo xanuun iyo subxaana Allah, subxaana Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala naguma ibtileeyo, Allah Ilahay baa naga caafiyena, dibna nooguma soo celiyo. Inta muslimiinta dhibtaysan Allah ka caafiyo. Marka waxaan xusuustaa anoo yar unbaa Ilaahay igu ilhaamiyey oo Qur-aanka o dhan maan akhriyo, fadhi kaliya ku akhriyo. Masaajidka cishaha, masaajidkeennii masjidkii Sheekh Cali Suufi raxmatullahi calayhi, ayaan bacda salaati alcishaa fadhiistay. Qur'aankii baan hal fadhi ku dhameeyey, hal fadhi anoon meeshii ka kicin. Waxaan filayaa inay aadaankii hore iyo isku soo beegantay. Cishihii baan bilaabay, aadaankii hore Qur-aankii waan dhameeyey. Ilahay waxaan Qur-aankii waan dhameeyey, Qur-aankii oo dhan baan akhriyey, Ilahay Qur-aankii u caafi. Waan seexday bacda salaati alfajr sida caadadu ahaan jirtay. Wixii kawaabiista ahaayeen ku riyoon jiray ee xajmigoodii iyo waaweynaa ee eryan jiray baa ii soo baxay siday caadadu ahayd, iyagoo moodaya maanta, laakiin maanta anaa ka adkaaday, alxamdu lilah, bifadli illah wa bifadli alqur'aan. Meeshaan ka carari jiray kama cararin, waa istaagay. Weliba ul baa gacanteeda la soo geliyey, dabadeed anaaba eryadayba, waa iga carareen. Hadday iga carareen wixii waaweynaaba waxay isu bedeleen wax yaroon u malaynayo beri hore ahayd, laakiin marka hadda yar xusuusto waxaan u malay ey yaroo madow oo kale bay isu bedeleen ama mas yaroo madow. Dabadeedna waa la dabagalay, ushii baan la dhacay oo ilaa markii dambe wax sidii layla hadlayoo laleeyahay annagaa kaa kaafinayna iska daa, oo meeshii lagu dilay. Alxamdu lilah, wallaahi uma wallaahi subaxaasaa igu dambaysay. Waxaan ka sheeganay xaaladayduna khatar bay ahayd, halis bay ahayd. Ilahay waa igu caafiyey subxaanahu wa tacaala. Laga bilaabo taariikhda meel kale uma cararo. Haddii dee insaanku fii kulli waqt waa curda dhibaatooyinkaas iyo il iyo waxba iyo mar alla markii aan wax dareemo ila Allah wa ila kitaab illah, Qur'aanka. Sidaa darteed insha Allah walaalahay waxaan leeyahay fi mashaariq alard wamaghaaribiha, Horta adiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala shifahaaga iyo caafimaadkaaga, khaasatan qofka arrimaha ka sheeganaya, aad baa dhalinyaradu.